Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhiggu ma keenayo. Saakaba xadhiggaasi waxa la wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto. 3000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo.
Xisbiga ah mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay inay mas-uul ka tahay sixir bararka. Xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Khayre, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay waxba soo kordhinaynin ganacsatada warshadaha roodhileyda ah oo maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay, isaga oo Xamse sheegay in weli halkeedii amaba qiimihii uu yahay roodhidii, sixir bararkiina weli uu jiro.
Xisbi ahaan muddo 7 bilood ku dhow annagu waanu intaa qayladhaan iyo digniin iyo ka kacay baanu lahayn. Waxaanu ugu baaqaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, intaaba waanu la hadlayna. Waxaanu lahayn war arrinku meel culus buu marayaa ee ka ha laga kaco, dee wax laga qabto. Shalay baa markaad moodaa in halkii u sarreysay arrintu ay gaadhay. Waa tii roodhidii la qaaliyeeyey. Habeen hore ay ka soo baxeen warbaahinta bulshada roodhiilayaal isdhaarsanayo, markaa sida la sheegay isku dhaarsanaya inay ascaarta kordhiyaan. Markaa marka koowaad waxaan cambaareynayaa cid kasta oo u heshiisa bulshada inay qiimaha ku kordhiso. Ganacsiga xalaashaa kuma jirto intay ganacsatadu is urursato inay qiimaha ku kordhiso maciishadda. Arrintaasi arrin sharci darraa weeyi. Cid kastoo arrinkaa ku kacdayna in tallaabo laga qaado waa midh habboon. Waa qodobka koowaad kaas. Shalay markaa roodhiilayaasha arrintaasaa dhacday oo dee fiideo baa soo baxay, raggiina qaar baa xidhan. Laakiin waxa weeye dee xalka mushkiladda aynu doonayna waxaynu sixir bararka xalino. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Halka sartu ka qurunsan tahay ama mushkiladda sicir bararku ma aha shirkii iyo fiideogii soo baxay daraad maaha. Waxa weeye shidaalkii oo qaaliyoobay, daqiiqdii oo qaaliyowday, saliiddii oo qaaliyowday, sonkortii oo qaaliyowday, muxuu ahaa wixii wax laga sameynayay ay ka sameynayeen oo qaaliyowday. Dowladdu mar kasta jawaabta ay bixinaysaa waxa weeye adduunkuu ka qaaliyoobay. Dowladda kama rabno inay noo sharaxdo sababta keentay qaaliyowga. Waxaynu ka rabnaa inay tallaabo dowladnimo iyo mid xukuumadeed qaadato. Maxay dowladuhu sameeyeen markay tanoo kale dhacdo? Waxay sameeyeen cashuurta way ka dhimaan raashinka ama ascaarta. Waxaa kaloo ay sameeyeen shidaalkana waa laga dhima cashuurta. Mararka qaarkood kabbaaba la sameyn karaa oo la kabi karaa shidaalka, raashinka asaasiga iyo daruuriyaadka waa la kabi karaa. Ilaa shalay xaaladda markaanu ku urgalay sida dadka u saameeyey, waxaan la kulmay hooyo dukaan ku haysata meel cilaaja, meelahan dadka dhimirka qaba lagu daweeyo, oo ku yidhi bal ka waran arrinka. Waxay igu tidhi hooyo, roodhidii aan qaadan jiray waxaan ka iibiyaa bay tiri aniga 2000 iyo baa laygu dhigi jiro, 2000 un baan kaga iibin jiray dadkan waalwaalan ku jira cilaajka. Marka hadii jeer ehelkooda ayaa iigu dhiiba lacag bay tidhi wiigii dadka halkaa ku xidhan waalan. 2000 aniga laygu siiyo, 2500 xataa kama siin jirin bay tiri, 2000 un baan ku siin jiray, anigu waxba maan saaran jirin. Qaarkoodna anaaba ka siin jiray bay tiri, oo cid ma leh maanta maan qaadan bay tiri roodhidii. Maxay cunayaan markaan weydiin waxay igu tiri dee iyagii allahood, anigu ma hayo dee lacag aan ku kabo, waa dadkoodiina ma joogaan. Horta saasay dadka u saameysay. Waxaa kaloo la kulmay dhalinyarada ka shaqaysata roodhida ee dhigdhiga oo iyaguna nolol maalmeedkooda ka soo saara. Ilaa dad ka badan 1000 qof ku dhow, 1000 qof dad ku dhow baa ka shaqeeya shirkadaha roodhida kuwooda qaybiya oo iyaguna nolol maalmeedkooda soo saaro. Dhalinyarada ahayd inaynu shaqada u abuurno ah. Wuxuu igu yidhi afartii maalmood ee ay roodhida qiimuhu kordhay, awal waxaan iibin jiray afartaa maalmood 1600 oo xabo, 600 baan iibiyey buu yidhi, 500na way igu soo noqotay. Markaa inankaasina dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, inuu isaga tago ayuu runtii ku tala jiray. Waxaanu saanu tuhunsannahay dowladda lafteedu inay u dhaarsan tahay ganacsato. Shidaalka oo kale markaad soo qaado, shirkado aan la horkeenin baarlamanka, golaha wakiilada ayaa heshiis la siiyey, qayb bay ka yihiin qaaliyowga shidaalka. Marka laga yimaado dunida uu ka qaaliyoobay, xukuumaddu shirkado gaalay u dhaarsan tahay Maxaa dhaarta markaa roodhiilayaasha dembi looga dhigaya? Nimanka ganacsatadii ee roodhiilayaashii way qaldameen, ummaddana raaligelin ha ka siin heshiiska. Hase ahaatee waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waxbaa ku kalifaya inay kordhiyaan qiimaha, waxaana dowladda ayay ahayd inay wax ka qabato. Wixii ay ka qaban lahaydna dowladdii way hakranaysaa ummaddii. Cashuurta inay dhinto, inay kab siiso raashi. Waxaa jira hay'ad la yidhahda hay'adda kaydka qaranka oo raashin kaadisa. Iyadana waxaanu ka rabnaa inay kaydkii ay haysay intay soo saarto oo qaybiso dadka roodhidii iibsan kari waaye. Hay'adda kaydka cuntada qaranka iyadana hawshaasaanu ka rabnaa. Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhiguma keenay saakaba. Xadhiggaasi waxa la wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto. 3000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo, xaqiiqada iyo waayaha dhabtee ummaddu ku nooshahay ay waajahdo, waxna ka qabato.
Xogay saad la wada socoto, maalintii shalay ahayd xildhibaan Barkhad Batuun oo ah afhayeenka xisbiga, sidoo kalena ah markaasi xubin markaasi xildhibaan ah uu ku matalo Wadani golaha wakiilada, waxa uu sheegay in wasiirka ganacsiga lasoo gala joojiyo. Adigu xogayi ganacsigaa tahay, waad ka warqabtaa sixir bararka iyo halkay wax marayaan. Xisbi ka Wadani ahaan, maadaama ad afkii Wadani ku hadlayso, ma la qabtaan aragtida ah in wasiirka xilka laga qaado?
Waanu la qabnaa, horena waanu sheegay. Waajibaadka iyo shaqadii mas-uuliyadda waxay ku jirtaaba golaha wakiilada in lala xisaabtamo. Saddex shaquu golaha wakiiladu leeyahay. Shaqada koowaad waa inuu sharciga sameeyo. Hawshiisa labaadna waxa weeye inuu la xisaabtamo mas-uuliyiinta. Ta saddexaadna waxa weeye inay dadkii matalaan soo doortay. Marka waajibaadkiisiibuu ka hadlayay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu la qabnaa in lasoo fadhiisiiyo. Hadduu wax ka qaban waayna baarlamanku, wasiirku wuxuu lahaa awoodaha ma garanayo Barkhado waa gariiqaan. Baarlamanku waxay xaq u leeyihin iyagaa markii hore u codeeyay gacanta u tahay inay kalsoonida kala noqdaan wasiirka. Xaq bay u leeyihin. Haddii uu madaxweynaha ugu baaqaan inuu xilka ka qaado wasiirka waajibaadkiisa gudan waayey, waxay xaq wasiirku madaxweynuhu berritaba qaar la magacaabay la ansixinayu keenaya. Siyaabooyin haddee farsamo ayaa jira ay ula macaamili karaan. Marka koowaad madaxweynaha waxay ugu baaqi karaan markay kalsoonida kala noqdaan wasiirka kanuun maaha kii dee u iman waa xisaabtanka diida, inay kalsoonida kala noqdaan, madaxweynahana ugu baaqaan inuu ka eriyo shaqada.
Maalintii shalay ahayd aragtidaa waxaa ka dhiibtay xildhibaano aada u fara badan, qaarkiina ay kamid yihiin xisbiga Wadani, way ku kala aragti duwan yihiin mucaaradka xildhibaanadii uga soo baxay. Ma la odhan karaa dhammaan xildhibaanadiinii idinka waxaa dhaliil ah ka Wadani ahaan inaanay isku mowqif ka qaadanin wixii mas-uuliyada ee ah dowladda hadday noqoto tallaabada laga qaaday?
Horta xildhibaanadu waxay matalaan xisbiga, waynu ku matalaan meesha, waxaa kaloo matalaan bulshada reer Somaliland oo dhan iyo deegaanadii laga soo doortay. Had iyo jeer saddexdaasay isku miisaamayaan, laakiin siyaasadda xisbiga taan idinkula hadlaya. Siyaasadda xisbiga waxa weeye in lala xisaabtamo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, baarlamanka lasoo hor fadhiisiiyo, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo siyaasadda xisbigu tahay in xildhibaanadayada golaha loogu jiraa ay miisaaniyaddiiba hortaalle miceeshada ka qaadaan cashuurta gebigeeda. Ayaan iyadana ku wargelinay, waananu filaynaa inay sidaa yeelaan.
Axmed Saki Ibrahim, CBA, Hargeysa.